Kulanti wacan meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu idinku soo gudbin doono jawaabaha ay dadweynaha Somaliland ka bixiyeen su-aal ku saabsaneyd sida ay u arkaan hogaaminta Muuse Biixi ee laba jirsatay oo Hadhwanaag News usoo bandhigtay. Su-aashaasi aanu idiin soo bandhignay waxaa kasoo jawaabay dadweyne aada u tiro badan oo daafaha caalamka ku kala sugan. Waxaanan haatan idiin soo gudbin doonaa intii aanu idiin soo xulnay, annagoo raaligelin ka bixinayna dad aanaan codkooda soo dayn oo u badnaa kuwo fikradahooda kusoo cabiray dhawaaqyo aanu u aragnay inay yihiin deelqaaf. Waxaanan haatan idiin soo gudbin doonaa jawaabihii aanu idiin soo xulnay ee ay dadweynuhu kasoo dhibteen su-aasha aanu hordhignay ee la xidhiidhay sida ay u arkaan hogaaminta labadii sannadood ee ugu dambeeyey uu ku hagayey Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Hadhwanaag News aad baan u salaamayaa. Waa anigoo ah Bashiir Axmed, ka mid ah ardayda reer Somaliland oo waxbarasho ku jooga wadanka Itoobiya. Haddaan ka hadlo barnaamijkan aada ugu talagasheen in lagaga hadlo labadii sane ee Madaxweyne Biixi uu xukunka hayay, wixii Somaliland u qabsoomay ee reer ururinta. Anuu haddaan runtii ka hadlo ra'yigayga, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u arkaa in waqtiga uu wadanka hayay taladiisa aanu qabanin wax aan ku sheegi karo waxqabad oo muuqda. Madaxweynaha waxaa la kowsaday, ama isagu sabab ha u ahaado ama waqtiga iyo muxuu ahaye nasiibkiisuba ha keenaane, wuxuu la kowsaday murano iyo duufaano siyaasadeed oo dhinac walba kaga kacay, isna u maaro waayey, una ekeyd inay tahay mid aanu waxba ka qaban karin. Mararka qaarkoodna aada moodeysayba inuu isagu yahay ka waxaan bilaabaya ee ku raaxaysanaya dhibaatada iyo muxuu ahaayey cabashada dadka kasoo yeedhaysa. Madaxweynaha waxaa ku bilaabmay inay jabhada ku furmaan, in muxuu ahaayey siyaasaddii arrimaha dibadda ee wadanka uu khalkhal weyni galay, ood moodo meel walba in laynagaga adkaaday, dowladdaas Soomaaliya ee federaalka ay dhinac inoo riday. Waxaad arkaysaa madaxweynaha oo halkii uu qaadan lahaa door hogaamineed isagu aada arkayso inuu bilaabayo murano, inuu bilaabayo khilaafaad hor leh. Waxaad arkaysaa oo muuqata in madaxweynuhu aanu lahayn jiha siyaasadeed oo ku saabsan xagga horumarinta. Barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhu xagga horumarinta ka leeyahay inayna jirin baa muuqata. Madaxweynaha haddii ay noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashadii, wax kasta wax laga qabtay oo odhan karno labadaas sano wadankii uu kusoo kordhay haba yaraatee ma jirto. Arrimaha siyaasadda dibaddana iyadana waan ka warhaynaa. Tida kale iyadana waxaa dhaliilaya marka Somaliland gudaheeda laga hadlayo mucaaradkii oo u ekaaday inay noqdeen hal qabiil oo mucaaradnimadii Somaliland iyaguna ku raadsanaya wax gaara ama dana gaara, oo Somaliland sawirkeedii wuxuun u ekaaday meel ay laba reer ku hirdamayaan, oo midna xukunkii haysto, midna uu doonayo inuu xukunka dhacsado ama at least uu muxuu ahaye uu ka dhacsado wax dhaameel ama wax xilal hoose, taasoo dhammaan Somaliland wixii guuxii iyo dadkii Somaliland ay cabanayay u ekeysiisay inay xildoon yihiin. Waxaad arkaysay maanta oo u dambeysay in madaxweynuhu iyo korneylkii kale ee Care inay heshiiyeen.
Iyadoo aad arkayso dee inay tahay wax dad qura ay ka faa'iidayaan ee ayna ahayn wax reer Somaliland ay ka faa'iidayaan. Marka ma arko wax isdhaama haddii xukuumad noqoto iyo haddii mucaarad noqotaba. Somaliland waxay u ekaatay meel laba qabiil isku hirdiyayaan, dadkii kale reer Somaliland ama qabiilaadkii kale Somaliland ku dhaqnaana ay noqdeen maxas kolba dhinac la iskula jiro, mar magacooda lagu, muxuu ahaayey, lagu dagaalamo oo wax ayna geyin la huwiyo. Marka Somaliland uma eka inay hayso dhabihii ay horumar ku gaari lahayd. Sanadkaa cusub se Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noqdo sanad khayr qaba oo dhammaan ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba ay ku midoobaan, madaxweynaha iyo na uu Ilaahay xaqa iyo cadaaladda kala siiyo. Aad baan islaamaya dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaag News aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Nuur Awal, waxaan joogaa Stockholm, Sweden. Haddaan raygayga ka dhiibto xubnihii cusub, xubnaha cusube ka mid noqonaya golaha, xubnaha cusube ka mid noqonaya komishinka doorashooyinka qaranka ee uu golaha wakiilada ansixiyey, waxaan u arkaa anigu in ay tahay mid ka mid a shaqooyinka loo igmaday qarankan, gaar ahaan golaha wakiilada. Aad baan ugu hambaleynayaa golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh ee iyagu shaqadoodii dastuuriga ahayd qabsaday, ka badbaadiyey maanta waddankan qasiya qalaase. Mid waa taa. Talabaadna waxa weeyaan laba shay amba laba arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo oo ku socda xusbiyada mucaaradka ah iyo muxaafidka. Xusbiyada mucaaradka ah waxaan leeyahay, beri ka maalin rajo ayaad ka qabtaan inaad waddankan beri ka maalin madax ka noqotaan. Waxyaalaha qaar ka ilaaliya balnay dhagaha shacabka aad ka sugaysaan codka iyo inay idin doortaan. Oo qofka wax mucaaridaya ha ka qayliyo, ha ka gilgisho wixii qarankan iyo dadkan iyo dalkan dhib u soo jiidaya amba waddo qaldan u jeexaya. Laakiin sida rabay baa laii yeeli waayey oo odayaashaydan shirinaya oo kaynta gal odhanaya, wax soconaya iyo wuxuu qofku wax ku faa'iidayo meel iyo meel ay qofka gaadhsiinaysa habeeraate ma jirto. Aad baan ugu ammaanayaa xusbiyada mucaaradka iyaguna inay isla qaateen in 9 xubnood laga dhigayo 7 xubnood laga dhigo, inkastoo markii dambe qayla ka yeedhay xubnihii la soo ay xukuumaddu amba xusbiga Kulmiye soo magacaabay, taasuna inay diidaan iyo inay soo celiyaan iyo inay ansixiyaan golaha wakiilada u taalay. Golaha wakiiladuna shaqadood bay qabsadeen. Aad baan idin hambalyeynayaa. Xukuumaddana waxaa leeyahay yaa ha noqoto xukuumad dhaga wax maqasha yeelata. Aad baa umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa arrintaa ansixinta guddida doorashooyinka sax, waayo maxaa yeelay horta baarlamaanku wuxuu ansixiyo lagama hadlo, ee arrintu waxaa weeye sida sharciga ma loo maray mise looma marin. Ta kale haddaan halkaa kaga baxo, ta kale xildhibaanada hadlaya markii dekeda Berbera way ogolaayeen bilaa heshiis in lagu ansixiyo, timir laf baa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan ka dhiibto fikraddayda, madaxweynuhu labadii sannadood ee uu xilka hayay, oo aan sida Ilaahay igu ogyahay u hadlo, anigu waxaan u malaynayaa madaxweynuhu wax aada u badan oo fiican buu qabtay, waxyaabana way khaldan yihiin. Anigu waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu Aada iyo aad mashruucyo fara badan gobollada u qaybiyey. Anuma odhan karo yacni meel meel walba way gaadheen, oo dee meelo badan oo maaragtay aanay weli kolley wax badani gaadhin baa jira. Laakiin dee had iyo jeer waxaynu aragnaa uun dee wax markhaatigiisii laho la duubayoo wuxuun laga wado gobolladoo dhanba intooda badan. Dee kolley meelo aanay wada taabanna waa la helayaa. Waana rajaynayaa dee sanadada soo socda meelaha kalena iyagana in dee hilibkooda iyo cadkooda dee loo gooyo oo maaragtay iyagana xaqa waxay u leeyihiin la siiyo. Taasina waa taan rajaynaya. Laakiin wax fara badan baynu aragnaa uun inaga horta oo halkan laga wado ceelal iyo wax walba iyo wax badan baynu aragnaa. Wax badanna way khaldan yihiin, oo waxaa khaldan dadka habal la xidhxidha, laakiin in aan maaragtay la hor qaadin waraaqihii wixii lagu soo xidhay iyo looyarkoodii oon la socon, oo had iyo jeer ay leeyihiin looyarkii looma ogola. Way khaldantahay, waayo qofka hala xidha, laakiin waa in lagu xidho si maaragtay aan guriga loogu dhicin oo isagoo iska dee quraacday oo halkaa maraya dee maaragtay dee la yidhaahdo amba loo soo diro maaragtay dee ogeysiis inuu isa soo xaadiriyo, ambaba se la qabto isagoo dee suuqa iyo meel jooga, laakiin aan dee aan habeenkii loo dhicin. Taasi way khaldan tahay. Looyarkiisa la-aantii iyo maaragtay saasina aan qofkii la wareysanin oon dee xabsiga la iska geynin, taasi aad bay u khaldan tahay. Waxaa kaloo khaldan in maaragtay dadka wax yaroo kastoo bilaa macniya lagu xidho. Waxyaabo badan qofku markuu qof wax ka sheego, dee qof ka soo dacwoodo, dee wixiina la hayo lagaga dacwooday, dee maxkamad laga gudbiyo, dee sidaas waa sax. Laakiin inan yaroo hadlay iyo inan yaroo hadashay waa khalad in layska xidho. Waxyaabahaas way khaldan yihiin, waana waxyaabo basiid ah oo la maaragtay dowladda magaceeda ku hagaajisan karto. Waxaan samaynayaana aniga waxay la tahay un dad madaxweynaha magaca ka xumeynaya oo raba in xukuumaddiisa ay ka tagto taariikha way xidhid badnayd iyo dictator bay ahayd iyo madaxweynuhuna uu gacal moodayo inay waxu siyaadinayaan uman anigu u malaynayaa. Intaa hadduu madaxweynuhu iska dhaafo runtii, uu yidhaahdo dadkan marka xidhaysaan ku xidha waraaqahooda, hor qaada iyo looyarkooda, waxaan malaynayaa okay bay ayay maaragtay. Waayo at the end of the day waxaa madaxweynaha raacaya waxa weeyaan uun magac wanaagsan amba magac xun. Marka magac wanaagsan wuu raacayaa, intanna waxay tahay baan malaynayaa in ma'aamarad ah dadkan la xidhayo uun. Waxaan malaynayaa qolooyin uu aaminay ayaa waxaan kaga xumaynaya magaca aan magac fiicanna la rabin. Taana waxa weeyaan in sharciga la raaco, cidna aanay ka saran sharciga. Waxaa khaldan dadkan dhulkooda la qaadanayo ee lagu qabsanayo, waa khalad iyaduna. Inta aynu inagu daahirka ka arkayno Ilaahay baa inaga og, laakiin dadkii oo la waraaqaanu haysanaa waxoodii laga xoogayo foolxumo weeyaan iyaduna, waa dugaagnimo iyaduna. Marka wax aada u fiican buu ay dowladdu qabanaysaa iyo madaxweynuhu labadii sannadood. Ciidamadii bay xoojinayaan, waana muhim taasi. Ilaahay idamkii, laakiin waynu u ducaynaynaa inta ka dhimana in Ilaahay waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hadhwanaag News, Hargeysa, Somaliland. Waa maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aragtideyda haddaan ka dhiibto, muxuu ahaayey xukuumadda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aragtideedu waxay siinaysaa inuu horumar gaadhsiiyey labadii sannadood uu hayay, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, xagga dhaqaalaha iyo dhinac kasta marka loo eego, xagga infrastructure-ka iyo dhismayaasha wadooyinka ha noqoto, muxuu ahaay dhismayaasha ha noqoto, xagga caafimaadka iyo xagga wadooyinkaba, nooc ay u tahayba dhismayaashaasna maasha Allah, alxamdulilah, waynoo hirgaleen. Aad iyo aad baanu sida ugu maamulayana ama ay muxuu ahaa dowladda tan Muuse Biixi ay u wado siyaasadda Somaliland, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Muxuu ahaayey booqashooyinkii faraha badnaa ee u kala bixiyey adduunka, qaaradda Africa, Asia, muxuu ahaay haddaan soo qaato, muxuu ahaay Guinea Conakry, booqashadii ku tegey ay faqashtu ka cadhootay, aada iyo aada uga cadhootay, iyagoon wax naxariisa inoo haynin. Halkaasaad ka garanaysaa. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa aragtidaydu waxa weeye heer sare ayuu gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabkana waxaan leeyahay dowladdiina Ilaahay idin siiyey ee muxuu ahaa daacadda ah la shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa anigu ah Maxamuud Faarax Warsame oo jooga dalka Switzerland. Somaliland ha noolaato, Ilaahayna deg deg ha u siiyo ictiraafka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Hadhwanaag News, waa idin salaamayaa iyo ummadda Somaliland baa wada salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka hadlayaa Ingiriiska. Arkay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii shaqo qaran ee dhalinyarada, ee hadduu sidiisii u fulo barnaamij fiican buu ahaa. Colaaddii Ceel Afweyn oo iyana Ilaahay naga dhameeyo, xukuumaddana ay dee ka mid noqon doonto waxyaalihii xukuumaddu ay in badan ka shaqaynaysay oo lagu dari doono waxqabadkeeda. Waxaan kaloo waxqabadka ku dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay naga fududeeyo iyana cola jamhaddii Dulmidiid oo iyana arrimaheedii dhammaanayaan sida laleeyahay, malaa sanadkan soo socdun baynu ku dari doonaa waxqabadkii xukuumaddu inay ka mid noqoto insha Allah, oo iyana arrin wanaagsan oo positive ah oo haddii Ilaahay inagu guuleeyo. Waxaan kaloo odhan lahaa iyana muhiima, maxaan ku idhahdaa, arrintii odayaashu soo jeediyeen, odayaashii isxilqaamay ee nabaddu ee guddiga doorashooyinka iyo arrimihii doorashooyinka ka taagnaa isu xilqaamay, go'aamadii ay soo saareen haddii xukuumaddu qaadato oo ay fuliso waxay ka mid noqon doontaa insha Allah iyana waxqabadka xukuumadda aynu ku dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimahaasaan maaragtay u arkaa inay arrimo positive yihiin. Waxaan aad aada uga soo horjeedaa oo aan leeyahay xukuumaddu ha ka waantoodo oo arrin xuna xadhigga muwaadiniinta oo aada u tiro batay, tanaasul la-aan aanay xukuumaddu mar walba tanaasulin ee xisbiyada mucaaradku ay tanaasulaan, xukuumaddu lafteedu inay tanaasusho iyadoo madaxweynuhu tanaasulo ayaan rajaynayaa mar kasta, maadaama uu yahay halkii ugu sarreysay. Arrimahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhwanaag News waxa weeyaan Xasan Jibriil oo kasoo hadlaya dalka Sacuudi Arabia. Haddii aad weydiis dadka soo weydiiseen xukuumadda maanta waddanka ka tarisa, horta sidaad u dhegeyseen baa qalada. Xukuumaddani waa xukuumad dadku doorteen, shacabku doorteen. Maaha xukuumaddan la yidhaaho xukuumadda Muuse Biixi aad tirahin, xukuumadda dalka ka talisa Somaliland. Inaad su-aasha sidaa u dhigtiin bay kaga qurux badan tahay. Labadii sane u dambeysay xukuumaddanan dooranay waxa weeyaan xukuumaddu way shaqeysaa, dowlad manihin muctarifa. Waxa ugu muhiimsan ee waddanka laga qabtaa ee maanta dadku u baahan yihiinna waa nabadgelyo. Dagaal baa ku socda, dagaal dibadeed baa ku socda, dagaal waxa ku socda, allahuma salli cala sayidina Maxamed saxbi wasalam, gudaha ah. Waxa weeyaan mucaaradkiina wuxuu noqday mucaarad fadhiida oo waddanka ka shaqaynaynin. Maaha mucaarad markaad mucaarad noqonaysid inaad personal shakhsiyan laysku ataaga maaha. Waxa weeyaan markaad mucaarad noqonaysid waa inaad danta ummadda mucaarad u noqotaa daraaddeed oo aad ka hadashaa waxqabad la-aanta dowladda. Laakiin waxa fadhiidiyey oo dowladdii waxay samayn lahaydba fadhiidiyey waxa weeyaan number one cadowga gudaha kaga daran cadowga dibadda. Muuse Biixi markaad leedihiinna waxa weeyaan madaxweyne la doortay. Waxa weeyaan qolada mucaaradkee khaasatan wadanina waxa weeyaan inay ka hadhaan ilaa 2 sannadood baa laga soo wareegay inay wixii un ku kaambeyn gareeyaan oo dad baa ku shubtay iyo gobollaa kala jiriya waxbaa kala jira la yidhaaho dadkii la kala qaadqaado ma aha mucaaradnimo. Mucaaradnimadu waxa weeyaan inay arrimaha dowladda focuska saaraan, wixii ay sax ku tahayna ay kusii taageeraan oo ag joogsadaan, waxay qalad ku tahayna ay ka taageeraan. Keliya anu waxaan ka codsanayaa dowladdan maanta waddanka xakunta Ee hoggaanka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ay dadku si ay uga hadhaan oo sheekadani u dhammaato ay soo bandhigaan heshiiskii dhex maray dowladdii Somaliland ee uu hoggaanka ka ahaa, Ilaahay cimri dheer ha siiye, caafimaadna ha siiye, Axmed Maxamed Siiraanyo, oo ahaa heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo DP World Dubay, oo lana tuso keliya. Waxaan rabnaa in lana tuso lacagta DP World ay ka soo qaaday Berbera ka soo baxa, heshiiskii aan la gallay, in lanagu tuso miisaaniyadda. Intaa keliya taan ka codsanaya. Laakiin waxa wanaagsan oon maanta ku ammaanaya waxa weeyaan, annagu waxaan u baahnay nabadgelyo. Dowladdan maanta joogta ee Muuse Biixi hogaaminayana intay kari lahaydba waxa weeyaan, iyadoo cadaawaddii aad arkaysiin oo Soomaali dowladdan Soomaaliya ka jirta ee fadhiidka ah ee aanan horumar sameyneynin ee beenta sheegaysa, lama arag dowlad maalin walba qarax ka dhaxayo oo intuu soo socdo ninka le amni baan madax ka ahay intuu soo taaga yidhaaho waan arrintaa waan daba joognaa, waan daba galaynaa. Waxayd inay xishoodaan oo kaasi marka hore ama la eriyo, hadduu isagu istiqaalada DP la eriyo. Dowladda fadhiidkii waxay shaqo ka dhigatay inay dadka indhahooga kusoo jeediso Somaliland. Waxaan kaga bixi karnaa waxa weeyaan oon gacanta isku wada qabsan karnaa inuu Mudane Muuse Biixi Cabdina soo tuso miisaaniyadda, dadka soo hordhigo, khaasatan miisaaniyadda Berbera, lacagta Berbera naga soo gasha DP World miisaaniyadda ha ka muuqato. Intaasaan ka codsanayaa, anigoo anan taageero Kulmiye ahayn. Ma ihi anuu taageero Kulmiye, waxaan ahay taageero Wadani, laakiin waan ka soo horjeedaa systemka ay Wadani macaaridka ku yimaan ka against ahay. Mucaaridnimadu maaha inaa qof la caayo, mucaaridnimadu maaha inaa meelaha laga sheekeeyo. Mucaaridnimadu waxa weeyaan inaa marka hore dowladda loo tago inagoo tii raacayna calayhi salatu wasalaam, nabigeenu siduu inoogu sheegay axaadiista iyo diinteena Islaamka ina farayso. Waxa weeyaan qofka walaalkahaya markaad madax dhaliil u sheegaysid inaad shaarica ka sheegtid maaha, waa inaad isagoo tagtaa, la fadhiisataa, wixii u sheegtaa mar iyo laba iyo saddex aad u sheegtaa. Marka afraadna dadka wixii indheer garada iyo wixii culamaa iyo wixii hogaana aad u sheegtaa ood hoos u sheegtaa. Talabaad, dowladda Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa, khaasatan wasiira daakhiliya, waxaan ka codsanayaa inuu digriito ka soo saaro oday meel fadhiista oo iyo inan yaroo microphone sito oo le waxaan la yeelanayaa muqaabalo, xataa Hadhwanaagad adiga xanaaqaysiin oo idaan sii daynaynin. Arrintaa markaan waddanka imaado wasiira daakhiliyaha waan kala hadlayaa in la mamnuuca mancan baatan inuu qof intuu meel fadhiisto isagoon fasax ka haysan wasaaradda daakhiliga iyo booliiska inuu microphone kaga hadlo waddanka gudihiisa, oo anuu oday hebel reer hebela uu yidhaaho, in la mamnuuco, inuu yidhaaho anuu ah xildhibaan baan ahay, in la mamnuuco. Waxa weeyaan xataa in xisbiyada mucaaradkaa ninka afhayeenka u ah iyo labada xisbi mucaarad keliya, nin kaloo xisbi mucaarad ku jiro oo ka hadli karaa ma jiro. Waa in la joojiya waxaasoo dhan, horumar si aan u gaadhno, dadku u iloobaan qabaa'ilka, qabyaaladda iyo isqabsashadan. Wasiira daaqiliyaha Maxamed Kaahin waan ku guubaabinayaa, waanan ka codsanayaa. Haddaan waddanka imaadana waan u tegayaa, waan la fadhiisan, waxaan leeyahay arrintaasi waa in la joojiyaa mancan baatan. Nidaam baa jira, dowlad baa jirta, digrii baa jira. Ninka hadlayaa waanu fasax ka haystaa wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan booliiska waddanka jooga. Waan soo salaamayaa, sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaarsiiyey bashbash, barwaaqo iyo inagoo caqli yeelana oo cadowgeenna iska taageerna oo uga soo horjeesana si wada jira. Aan isqabsanno markaan wax noqonno, iminka waxba ma nihin. Marka waa inaan meel u wada jeednaa oon iska celinaa cadowgeena. Dhulkeenniibaa maanta la boobaya oo dhan walba lagaga soo durkaya. Marka waa inaan arrintaa usoo jeesanaa. Waan idin salaamayaa. Somaliland guul, sanad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya Hadhwanaag News oo ah website runtii anigu muddo dhowr iyo toban sanadooda aan akhrisanayay oo maba aqaanba maxay tahay website kale. Halkaasa newska wax kasta oo dhacaan kala socdaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakallaha khayran. Anagoo aqalkayga joogna ayaan halkaa newska Saacad saacad baad usoo gelisaan ayaanu kala soconnaa. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Inta haddaan ka gudbo, waxaad tidhaahdeen aragtidiina kasoo dhiibta labadii sane ee madaxweynaha Muuse Biixi uu hayay talada. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, madaxweynaha Muuse Biixi waxaan u arkaa si fiican, waayo wixii madaxweyne kasta oo yimaada uu samayn lahaa unbuu sameeyey. Wax maxay hatay qaladahoon ku maago anigu uma arko. 2 sanana way yar tahay oo in maaragtay madaxweynaha lagu canaanto maba aha. Midda labaad, madaxweynaha oo keliya, madaxweyne waa shaqsi, isagu waa dalada guud, laakiin canaanta wax ugu badan ee leh, ama corruption ha ahaato, ama musuq maasuq ha ahaato, ama wax la leexsada ha ahaato, waxaan u arkaa waa dadka ka hooseeya. Hadduu yahay wasiir, hadduu yahay wasaarad, hadduu yahay wasiir ku-xigeen, hadduu inta ka hooseysa uu doortay ayuunbaa wadanka qaribtay. Haddii cidi qaribto, waxa weyn isagu caalam alkhayr maaha oo dee meel kasta isha kuma hayo. Markaa madaxweynaha canaanta ka daaya oo u duceeya oo dadka ka hooseeya baan leeyahay uu doortay ee kitaabka ku dhaartay ummadda u cadaalad sameeya. Ilaahayna yoomal ayaam uu idin weydiin doonaa. Qof waliba wuxuu mas-uul ka yahay ayaa mas-uuliyadiisa la weydiin doonaa. Intaa markaan kasoo gudbo, shacabku hadday isbedelaan, Sheekh maxay heetoy Mustafa, Ilaahay raalliha ka ahaaday, ayaa wuxuu yidhi maxaadare uu leeyahay, waxaa fiican maxaadarooyinka dadku dhegaystaan. Wuxuu yidhi inteena meesha fadhidaa mid waliba yidhi walaalkii buu leeyahay ma arki karo. Haddii buu yidhi intaa mid waliba faamiligaaga aad hagaajiso, ka ku xiga aad sii hagaajiso, ummad wanaagsan baynu noqonaynaa. Dabeedna madaxweyne qurux badan oo wanaagsan oo maxay hatay cadaaladda inoo sameeya ayaa inaga soo dhex baxaya. Marka waxaan odhan lahaa, fees shacabka waa inay hagaagsanaataan, musuq maasuqa iska daysaan, xaaraanta iska daysaan, jaadka iska daysaan. 200 oo inaanan bal maanta arko intay berri soo baxan yidhaha waan joojinay, imise lacagoo ayay noo seef garoobaysaa? Nagas dhaygana 200 oo kale, malaayiin baa maalin walba inaga gelaya Etoobiya. Dadkana in waalan labada suuqyada Hargeysa haddaad istaagto, shantii qofba saddex baa waalan. Marka ma ogin problemka halku inagaga socday. Madaxweynehaynu indhaha ku taagaynaa. Fees horta waa inaynu inagu gudaheena hagaajinaa. Haddaynu nahay dadka shacabka, waa inaynu gudaheena hagaajinaa oo lacagtan malaayiinka ahaynu caleenta siisanayna ee dowladaha dariska maxay tahay tegaysa, waa inaynu xifdina wadankeena gudihiisa ay lacagtaas ugu kala socotaa. Marka shacab qurux badan markaynu noqono, madaxweyne qurux badan baa inoo soo baxaya insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha u duceeya, u duceeya dadka ka hooseeya shacabkana ishagaajiya oo dad wanaagsan noqda. 200na bal aan berri arko oo inano intay soo taagaan YouTube ama Facebook ama social mediaha yidhaahda maanta waanu joojinay, 200 baanu nahay, nagas dheegana 200 baan aan arko oo Ilaahay darti uga hadha. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay cadaaladda ogow adiguna. Aadna waan idin salaamaya Hadhwanaag News.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Xirsi Aadan oo jooga dalka Faransiiska. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda Hadhwanaag News iyo howlwadeenadeeda iyo siday dadka uga haqabtiraan wararka. Intaa haddii aan kusoo ku dhaafo, dee arrinka Muuse wanaagna waa sameeyey, xumaanna waa sameeyey, wax badanna waa xumeeyey, wax badanna waa hagaajiyey labadaas sano. Laakiin anigu hal mid uun baan odhan lahaa: dowladdu ha ka fiirsato reer diiniyeyntan soo korodhay ee sidii berigii Siyaad Barre dablihii jananka xukumayey ayaa imkaa dalku uga cabanayaa oo laleeyahay dee derajadiiba waxay noqotay reernimo oo wax waliba de ilihii dhaqaalahu reernimo. Marka waxaan leeyahay, war arrinkaa yarna ha layska hubsado, dee dowladdana mucaaradka ha laga daayo oo dadku dee innaguna aynu yeynaynu dowladda dee mucaarad kala hortegino, iyoynaynu odhanin dee waxaasay samaysay dembigeeda ha lagu qaado ee ha loo samro.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya Hadhwanaag News talada ay soo jeediyeen ee ah sidaad u aragtaa labada sannadood ee madaxweyne Biixi uu dalka hoggaankiisa u hayay. Magacaygu waa Mataan Maxamuud Cumar, jooga magaalada Sheffield, England. Waxaan filayaa labadaas sannadood ee uu madaxweyne Biixi talada hayay inay u muuqdaan inuu yahay nin maraya shantii sannadood baa nin dhammaystay oo sanadkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey maraya. Taa waxaan uga jeedaa, markaad eegto habdhaqanka dadka dalka ka jira, hadday noqoto dhinaca Dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, nabadgelyada, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda intuba aada moodid in ay qayladhaan fara badani ay ka joogto amba ay ka taagan tahay. Waxaa kaloo muuqataa dhinacii xidhiidhka caalamiga ama nidaamka dimuquraadiyadda ee xisbiyada iyo doorashooyinka iyaga laftigooda labadaas sannadoodba inay ka taagan yihiin muran cakiran oo hadba cirka isku shareeraya, kulla hoos usoo dhacaya, haddana heerkii ugu hooseeyey maraya. Waxaynu ogsoonnahay in hadda laysku hayo labada commission, kii hore iyo kii dambe ha la soo celiyo iyo kii hore ha joog, labaduba ay taagan yihiin, dhinacay u dhici doontana Rabbi og yahay. Haddii aan soo koobo hadalka Muuse, labadaas sannadood ee uu dalka hogaaminayay waxaan odhan karaa inay yihiin labadii sannadood ee ugu khasaaraha badnaa amba ugu talada xumaa amba ugu maamulka xumaa shantii madaxweyne ee dalka soo maray, marka laga reebo madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariista, iyo madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, labadaba oo iyagu marxalad aada iyo aada u adag la kulmay. Hase yeeshee labadii madaxweyne ee kale, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, iyagu aada moodidba in ay dhaameen habka maanta aynu marayno oo ahayd inaynu maanta kor u kacno, inaynu hoos u dhacno marnaba aynan filayn. Si kastaba ha ahaatee, Muuse labadaas sannadood khasaare aada iyo aada u weyn ayuu dalka kusoo kordhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Kayse Sweden. Kole fikirkeyga waxaan ku darsan lahaa su-aasha aad naga soo weydiiseen labadii sannadood ee madaxweynaha Somaliland xukunka hayay wuxuu qabtay. Waxa weeyaan qof walba Somaliland soo maraa waxna uu qabtaa, waxna waktigaa u saamixi waaya. Laakiin madaxweynahani wuxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaashii hore Somaliland soo maray, xukunkaba markuu qabtayba buuq baa lagu bilaabay. Marka haddii ninkii xukunka marka loo dhiibo buuq iyo rabshad iyo muxuu ahaye ijiid aan kujiideed lagu bilaabo, waa fahmi karaysaan kule dibidhac baa imanaya, oo sida doorashooyinka oo kale ay ka mid tahay, amniga guud oo khalkhal muxuu ahaye gale ay ka mid yihiin. Marka waa in la isweydiiyo waxay dowladdu ay ku qaldan tahay, wixii dadweynuhu ay ku qaldan yihiin. Talabaad, qofka biniaadanka isagoo aan kursigaba ku fadhiisan haddii buuqii qaylo lagu bilaabo, maxaa ka sugaysa inuu kuu qabto? Markaa taa waxa weeyaan waan halkaasan kaga gudbayaa. Laakiin haddii la doonayo, wax badan oo la qabtay way jiraan, wax badan oo la qabtay oo xukuumaddan ay qabatay way jiraan, wax badan oo ay ka gaabisayna way jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu tilmaano meesha ay ka qaldan yihiin iyo meelaha ay ka liiteen in la toosiya loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan dadweynuhuna waa inay la shaqeeyaan. Marka haddana waxaaba moodaaba dadweynihii dee qaarkood si qaldayna dadkii loo isticmaalayo, amba webabkii loo isticmaalayo, amba waxaana waxba hayn la siyaasadaynayo. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cigaal oo degan dalka Faransiiska. Waxaan halkan website-kan Hadhwanaag News ka arkay fariinay soo geliyeen howlwadeenada Hadhwanaag News Centerkiisa oo ay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku siinayaan fursad ah inuu qofku fekerkiisa ka dhiiban karo codka WhatsApp-ka. Saas laajigeed ayaan usoo galay WhatsAppka Hadhwanaag News. Magacaygu waa anigaa sheegay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan bahda Hadhwanaag News, guddoomiyahooda iyo dhammaan howlwadeenada Hadhwanaag News oo si wanaagsan oo dhexdhexaada oo anigu dadka ku qanacsan aan ka mid ahay si warbaahinta casriga usoo gudbiyaan dalkeena ku saabsan iyo xaqiiqada waddankeena ka jirta, ayagoon cidna dhinaca saaraynin, cidna maaragtay xumeyneynin. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa aragtidaa fiican iyo shaqadaa fiican ay u hayaan ee shacabka reer Somaliland Hadhwanaag News.
Intaa haddaan ka gudbo, dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay shacabka reer Somaliland gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo, waddankoodana Ilaahay u barakeeyo dhammaantiin dhammaanteen. Haddii intaas waa mahadnaq iyo salaanta shacabkayga. Haddii aan usoo gudbo ujeedada halkan ku qoran ee muhiimka ah, halkan ciwaan waxa uu ah: sidee baad u aragtaa labada sannadood ee xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, dalka wixii ka xumaaday iyo wixii u hagaagay? Run ahaantii anigu kolleyto horta kolley waxaan ahay qurbajeega reer Somaliland baan ahay, laakiin waddanka dee waan imaadaa, waanaan ka warhayaa. Wax aan aada waqti aan aada u dheerayn imakana waan joogay. Dadka jecel inay wararka arkaa akhristaan oo waddanka xaaladiisa marba halkay mareysa la socdana waan ahay. Haddii aan u dhaadhaco hadalka dulucdiisa, fekerkayga iyo aragtida anigu aan ka qabo xukuumadda Muuse Biixi hogaaminaya labada sano imika jirsatay, waddanka wixii ka qaldamay iyo wixii saxmay haddaan isdhinac dhigo, horta waxaan odhan karaa waxa qaldamay baa ayaa badan, wax saxmay way jiraan. Laakiin adduunyada marka wax la isdhinac dhigayo, waxa la eegaa waxa qaldan iyo waxa saxman baa la isdhinac dhigaa. Labadaa haddii wax saxani ay in yar dheeraadaanna, dee waxaa la yidhahdaa waxaas waa saxan yihiin oo guul baa laga gaadhay. Haddii la yidhaahdo waxa qaldan baa in yar dheerna, dee waxaas wax lagu guuldareystay bay noqonaysaa. Laakiin adduunka labadaba way ka jiraan, labada dhinacba balanska waxa la yidhaahdo, khasaare iyo faa'iido, horumar iyo horumar la'aan labadaba. Anugu aragti ahaan kolleyto waddankeenu waa waddan iska ammaana. Ammaanka iyo horumarkaa ka jirana bulshada shacabka reer Somaliland baa leh, mid cid u gaara maaha. Hadday tahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo hadday tahay madaxweyneyaashii kasii horreeyeyba, xukunka ha u hayaan oo ha ku hogaaminayaan, laakiin waxa weeyaan ammaanay leeyihiin dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah. Haddii aan u baydho xagga ragga xukuumadda hogaamiya, ama kuwii hore ahaadaan ama kuwa iminka jooga ha ahaadaane, waxa weeyaan dee shacabka xukuumaddu waxa looga baahan yahay koobaad waxa weeyaan, maadaama ay maamulka u hayaan oo ay magacii shacabka dowlad ku yihiin, qodobka koowaad ee shacabku ay u baahan yihiin in ninka madaxweynaha ama xukuumadda markaa haysa ay ka helaan waa cadaalad iyo sinaan wax la yidhaahdo. Taasaa ugu horeysa. Taa marka la helo ayay wixii kalena hagaagi karaan. Laakiin haddii cadaalad iyo sinaan la waayo, wax allaaliyo wax kaloo hagaagaya ma jiraan. Horumar baan jiraynin, nabadgelyaan jiraynin, waxbarashaan jirayn, caafimaad baan jiraynin. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ee labada sannadood dalka haysay xukunkeeda, waxaan aaminsanahay inay horta runtii qodobka koowaad ee ku tumatay inay tahay sharcigii oo cad oo cid maaragtay aan ka qarsoonayn. Waxaa caddaatay oo iyaduna cad in eexasho fara badani ay jirto la sameeyey oo aan hore uga soo dhicin Somaliland intii soo jirtay, xitaa markii ay bilowga ahayd ee dadkuba aanay sharciga ka dambeyn jirin. Waxaa ii muuqataa in sharcigii intaasoo sannadood Somaliland jirtay, 30-kaa sannadood Somaliland jirtay, lagu soo Tabcayey ee marba in lagu soo darayay in xukuumadda Muuse Biixi ay u adeegsatay awood shacabkeeda iyo dadkii ay madaxweynaha ay madaxda u ahayd hogaaminaysay inay u adeegsatay iyadoo ka faa'iideysanaysa way ku samaysay cadaalad darro iyo eex iyo ma garanaysaay waxaan loo baahnayn oo shacabka aanay raalli ka ahayn. Saas daraaddeed anigu kolleyto aragtida aan qabo, waxaan aaminsanahay in Somaliland wax badani xukuumad ahaan ay ka qaldameen. Waxaa ka qaldameen qodobkaasi uu ugu horeeyo. Qodobkaa haddii xukuumad laga waayana, wax allaaliyo wax kaloo jiro oo lagu ammaana meesha ma yaalaan. Marka kolleyto anigu fekerkaasaan aaminsanahay. Haddii kolleyto aragtida qofka bini aadanka, waxaa dhici karta inay dad aada u fara badan ay dhegeystaan. Waxaa dhici karta in la yidhahdo talow ninkani ma mucaarad baa. Waxaa dhici karta in la yidhahdo talow ninkani ma muxuu u jeedaa. Laakiin haddii aan si yaro fasiro oo fikirkayga aan caddaymo raaciyo, waxaa ka mid ah oo 24-ka saacadood maanta miidiyaha ku jira, waxaa ka mid ah in wariyeyaashii la xidhxidhayo, in muwaadiniintii la xidhxidhayo oo waxaan kuuri guryahooda lagu dhacayo, oo rag abwaanaa oo waxaan kuuri aragtidooda hadlay la xidhayo. Waxaa dhacday in shaqaale muwaadiniina oo intaasoo sanado waddanka u shaqaynayay aragtidooda shaqada looga eryayo, oo ay ugu dambeysay inankii airportka ka shaqaynayay magaalada Hargeysa ee la yidhi waxaa taageertay nin han madaxweyne sheegtay inuu leeyahay. Waxaa ka mid ah in la xidhxidhay mas-uuliyiintii qaranka ee ka tirsanay xisbiyada mucaaradka, oo ay ka mid ahaayeen afhayeenkii iyo xogayihii guud ee xisbiga Waddani. Waxaa kale oo hadda iyaduna jirta oo xidhan xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Waxaan filayaa xukuumadihii Somaliland soo maray intii ay nidaamka dimuqraadiga qaadanay ee xisbiyada badan ku dhisan, may dhicin xukuumad intay qaaday tallaabo xidhxidhay mas-uuliyiin qaran oo heerkaas gaarsiisan. Waxaa jiri jiray in waddanka mucaaradad fara badani kasoo jirtay oo noocyo badan kala leh. Waxaa jiri jirtay in mucaaradku ay sameyn jireen abaabullo mudaharaado. Waxaa jiri jirtay inay dad badani ku dhinteen waqtiyada qaarkood, oo xusbiyo mucaarad oo iminka Kulmiyo oo ka mid ahaa mucaaradkii ugu rabshada badnaa aan odhan karo uu ahaa waddanka, intii uu xukunka doonayay inuu qabto boqolaal qof dhiigooda loo daadiyey rabshadaha ay sameynayeen. Xusbiyada mucaaradka Somaliland anigu runtii dee kama tirsani, mana odhanayo iyaga laftoodu qaladaad way laayihiin, laakiin haddana marka loo barbar dhigo waxyaabihii dee waddanka soo mari jiray, waxaan u arkaa inay yihiin xusbiyo kolleyto nabadgelyada dalku ay ka go-an tahay, inay yihiin xusbiyo jecel inuu dadku horumaro, inay yihiin xusbiyo jecel inay si nabadgelyo ah ay xuquuqdooda wax ku doonaan. Taas oo inta badan dadka siyaasadda indheindheeya ay ku fasiraanba inay yihiin xusbiyo jilicsan oo maaragtay mucaarad kulul aan lahayn. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaanay mucaaradada kulul iyo maaragtay dadkicinta iyo qaylqaylada iyo waxaas aanay hayn wax maaragtay kursi lagu helo ama xukuumad dad hogaamiyahaan lagaga raadsado. Waxyaabaha markhaatiga u ah inaanay mucaaradka maanta waddanka ka jiraa xadhig mutaysan karin ayay ka mid tahay. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Aada iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ba Hadhwanaag News iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.